Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta cod gacantaaga ku ansixiyey wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Cabdicismaan Dhegaweyne iyo guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Fadhigii saakee golaha wakiilada uu shir guddoominayey guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa waxaa fadhigaasi ka soo xadiray 61 mudane. Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland Cabdi Cismaan Dhegaweyne iyo guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa lagu ansixiyey 61 mudane oo meesha fadhiyey. Wax diiday ma jirin, guddoomiyuhuna ma codayn. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha wakiilada Profesor Faratoon ayaa ku wargeliyey mudanayaasha golaha wakiiladu in dib loo dhigay fasaxii golaha muddada 2 toddobaad ah, maadaama oo golaha ay u yaalaan howlo baaxad lehi, iyadoo xildhibaanadana loo qeybiyey lifaaqa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ciidanka qaranka Somaliland oo ay xildhibaanadu soo akhrisan doonaan. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo iyo guddiga nabadgelyada gobolka Togdheer ayaa kulamo kala duwan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka ay shaqaqadu ka jirto ee Cali Saahid. Guddoomiyaha iyo guddiga ayaa ugu baaqay dadka walaalaha ee shaqaaqadu ay dhex martay kuna dhex martay deegaanka Cali Saahid inay dagaalka joojiyaan, nabaddana qaataan. Taliyaha qaybta booliska ee Burco ayaa isagu dhankiisa sheegay inay ka howlgaleen adkeynta nabadgelyada deegaankaasi, islamarkaana ay u direen ciidan ku filan sugidda nabadgelyada deegaankaasi oo kor u dhaafaya 230 askari si loo xasiliyo shaqaaqada deegaanka ka jirta. Sidoo kale, ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ayaa sheegay in shaqaaqadaasi uu ku nafwaayo hal qof, halka lix kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaanay sheegeen in ay hadda gacanta ku hayaan nabadda deegaanka, sidoo kalena aanay wax dhibaato ay ka jirin, wadaanna dadaallo ay ku ogaanayaan cidda bilowday shaqaaqadan. Maamulka gobolka iyo degmada Burco ayaa iyagu ugu baaqay dadka deegaanka Cali Saahid ku nool inay dagaalka joojiyaan, nabaddana qaataan. Sidoo kalena waxay sheegeen inay gacan dowladnimo diyaar u yihiin inay wax kaga qabtaan arrinta deegaanka Cali Saahid ee hawdka gobolkaasi Togdheer. Wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan ku yeeshay magaalo xuduudeeda Togwajaale. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay adkeynta nabadgelyada, ganacsiga iyo isu socodka bulshada, iyo in labada dhinacba ay iska kaashadaan dadka dembiyada ka gala labadooda dal. Wafdiga ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu hogaaminayo hogaanka nabadgelyada dowlad deegaankaasi, ahna kusimaha madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya, iyo xubno ka mid a guddiga nabadgelyada. Sidoo kale, mas-uuliyiinta ka socday xukuumadda Somaliland ee la kulmay wafdigan ka socday dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya waxaa hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil, taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda qaranka, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska, guddoomiyaha gobolka Gabiley iyo maamulka degmada Togwajaale. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Mudane Khaalid Ismaaciil Qodax ayaa soo dhoweeyey xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda oo maalintii Khamiistii ay ansixiyeen golaha wasiirada Somaliland. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Jaamac Qodax oo waraysi gaara siiyey warbaahinta qaranka ayaa sheegay in xeerkani ahmiyad weyn uu u leeyahay hay-adaha iyo shaqaalaha dowladdaba, maadaama oo uu ka mid yahay mabaadi'da ay ku dhisan tahay hay-adda shaqaalaha dowladdu. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu waxa uu sheegay in xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladdu uu ka kooban yahay dhowr qaybood, iyada oo lagu dhisay hay-adda ka shaqayn doonta xaqsiinta iyo howlgabka shaqaalaha dowladda. Guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu waxa uu sheegay in qofka shaqaalahi uu ku howlgabi doono da'da 65, iyadoo loo raacayo xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda. Wuxuuna intaasi guddoomiyuhu raaciyey in ay jiraan xuquuq qofku codsan karo inta aanu da'daasi gaadhin. Waxaa kale uu u caddeeyey in ay qofka shaqaalahay uu howlgab codsan karo isagoo aan gaadhin da'daasi howlgabka ee 65-ka. Guddoomiye Khaalid Jaamac Qodax waxa uu tilmaamay in faa'iidooyinka xeerkani uu u leeyahay shaqaalaha dowladdu ay tahay in qofku garan karo xilliga uu howlgabayo iyo marka uu howlgabo xuquuqda uu yeelan karo, maadaama oo aanu hore u aqoon meesha uu gudbi doono marka uu shaqada dhammaysto ama uu ka fadhiisto. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Mudane Maxamed Cismaan Siciid ayaa maanta garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey wafdi maalgashayaal ah oo ka socda dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wafdigan ayaa ujeeddada socdaalkoosu yahay sidii ay maalgashi ugu samayn lahayn xoolaha nool, islamarkaana sidii suuq loo iibgeeyo loogu heli lahaa xoolaha nool ee Jamhuuriyadda Somaliland ay qaniga ku tahay. Agaasimaha guud ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ahmiyadda Somaliland uu u leeyahay maalgashiga iyo in ay soo dhoweynayso cid kasta oo dalka ka samaysanaysa maalgashi. Sidan oo kale ayaa muddooyinkii u dambeeyey ay Somaliland ugu soo qulqulayeen ganacsato iyo dadyow doonaya inay maalgashi ku samaystaan jamhuuriyaddan dihin ee Somaliland.
Halka dhegeystayaal warkaa kala socotaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalalka Ukraine iyo Maraykanka ayaa ku heshiiyey inay si wada jira u soo saaraan hub cusub oo nooca hawada lagu difaaco, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada dalka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Zelenski oo kulan la qaatay dhigiisa dalka Maraykanka ayaa saxiixay heshiis ay labada dal si wada jira ugu soo saarayaan hub cusub oo difaaca hawada ah, kaasoo la filaya in ciidamada Ukraine ay kaga hortagaan weerarada ay u taaglaayihiin ee ciidanka cirka ee Ruushku ay ku hayaan. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Ukraine oo ka jawaabay su-aalay weydiisay warbaahinta Alxur ee Maraykanka laga leeyahay ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanku uu ku wargeliyey in wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanku ay sii doonto ciidamada dalka Ukraine gantaalaha ridada fog ee Kamaska loo yaqaano, gantaalahan oo awood u leh inay madaxyo qaadaan. Gantaalahan uu sheegay madaxweynaha Ukraine in ay dowladda Maraykanku siinayso ayaa nooca ridada dheer, waana kuwa wax badan ka tari doono dagaalka ay dowladda Ukraine kula jirto dalka awoodda leh ee Ruushka, sida uu sheegay madaxweyne Zelenski. Wasiirada wasaaradda arrimaha dibadda ee dalalka Maraykanka, Jabaan iyo Filibiin ayaa yeeshay kulan ay kaga wada xaajoonayaan iskaashi ay saddexda dal qaataan ama yeeshaan. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Blinken, dhigiisa Jabaan Kamikawa Yoko iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Filibiin Enrique Manalo oo kulan ku yeeshay magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiirka ganacsi ee ka dhexeeya waddamadooda. Wasiiradan ayaa si gaara diiradda u saaray kor u qaadista xidhiirka dhaqaale iyo weliba iskaashiga dhanka tamarta, dhanka tiknolojiyadda iyo iskaashi ay ka yeeshaan dhanka amniga saddexdooda dal. Saddexda wasiir waxay sidoo kale ka wada hadleen sidii loo samayn lahaa guddi ay ka midaysan yihiin waddamadan oo ka shaqaysa taakulaynta dhanka gurmadka masiibooyinka iyo gargaarka bini'aadanimo. War wixii dhegeystayaal caweysinimada nidkaanta dalka gudihiisa iyo dibaddiisuba waa naga intaa. Warkeena warka xiga waxaan hawada idiin soo marin doonaa haddii Eebbaha awoodalay ogolaado isla baahinteennan saacaddu marka ay gaadho 10-ka oo 20 daqiiqo dhiman. Meel kastood joogtaan waxaad leenahay dhegeystayaal caweysin wanaagsan. Markan waxaynu milicsan doonaa faalladii wadaalaaba nagoo barateen warka ka bacdi in aan hawada idiin soo marna, iyadoo aan kolba kusoo qaadano mawduuca ugu muhiimsan ee dalka ka taagan. Faalladina waxaa wax ka qora alaaba maalinta Sabtida ruuq cadaaga weyn ee saxaafadda Cabdilaahi Wayab, waxaana inoo soo jeedin doona Goolle ee dhegeysiga ka faa'idaysa wacan.
Maxaa ka dhexeeya xasiloonida dalka iyo deganaanshaha dhaqaalaha? Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Inkastoo sanadahan u dambeeyey ay guud ahaanba dhaqaalaha dunida saameyn ballaadhan ku yeesheen laba xaaladood oo kala dambeeyey, oo midka hore ah xanuunkii coronavirus ee kala xidhay dhaqdhaqaaqii ganacsi iyo isu socda ee dunida, ka labaadna uu yahay dagaalka weli socda ee u dhexeeya dalalka Ukraine iyo Ruushka, balse haddana xaaladahaas dunida ku keenay sixir bararka, hase ahaatee Somaliland waa ay kasoo dabaalatay. Waxaa tusaale fiican loo soo qaadan karaa in muddo 6 sano ku dhow oo xukuumadda hadda joogtaa xilka haysay aanu wax isbeddel ay ku iman qiimaha shilinka dalka iyo dhinaca miciishada. Hase ahaatee bilihii u dambeeyey oo gudaha dalka ay ka bilaabmeen dhaqdhaqaaqyo lidku ah xasiloonida guud, waxaa dhowaan laga dareemay seyladaha sarifka lacagaha hoosudhac ku imanayay qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadaasi oo hadda lasoo afjarayo waxaa ka dhashay inuu kor u kaco qiimaha doolarku iyo inuu hoosudhac ku yimaado qiimaha shilinka Somaliland, gaar ahaana dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey. Waxaana suuqyada sarifka lacagaha uu gaadhay qiimaha halkii doolar in lagu kala bedesho gacanta hore ilaa 9,000 oo shilin, gacanta dambena 9,300 oo shilin, kaas oo markiiba saameyn ku yeeshay qiimihii badeecadaha daruuriga iyo kuwo kaleba. Waxaase isweydiintu tahay halkee uu salka ku hayaa isbeddelka degdega ah ee ku yimid hoosu dhaca iyo kor u kaca qiimaha shilinkeenna iyo miciishada. Isbeddelka ku yimid isku-beddelka lacagaha doolarka iyo shilinka Somaliland oo muddo 6 sano ku dhowaada uu qiimaha shilinkeennu ahaa mid meel ku xasilay, kaasoo aanu marnaba ka sara marin qiimaha halka doolar inta u dhaxaysa 8,500 oo shilin ilaa 8,650 shilin, islamarkaana wax kor u kacay ku iman qiimihii maceeshada iyo badeecadaha kale ee laga maarmaanka.
Ma laga yaabaa in marxaladan dalku ku jira awgeed ay uga faa'iidaysteen dadka gacmahooda ay ku jirto awoodda dhaqdhaqaaq ee isku sarifka sayladaha lacagta iyo ganacsatada sare ee wax soo dejisa? Geesta kale haddii laga eego, waa wax suuragal ah oo badanaa ka dhacda dalalka dunida in dadka maalqabeennada ah iyo kuwa maalgashadayaasha shisheeye ay ka warwaraan mar kasta oo ay dareemaan xasilooni darro amaba ay soo fool leedahay inay joojiyaan dhammaanba wixii maalgashiga ee socday, sidoo kalena ay kor u qaadaan qiimaha badeecadaha u yaal, maadaama ay shaki ka qabaan soo dejinta badeecado hor leh. Geesta kalena aanay ku dhiiran maalgashi cusub, islamarkaana ay hakiyaan wixii u socday. Waxaa kale oo tallaabooyinkaasi ay raad ku yeeshaan dhaqdhaqaaqyadii wareegga lacagaha ee suuqyada inay ka yaraadaan intii hore ee suuqa soo geli jirtay, waxaana shaqabeel noqda dad badan oo dakhligooda ku tiirsanaa dhinaca dhismayaasha kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee la xidhiidha sida dhulka kala iibsiga. Dhinaca kale, waxaa yaraada dhaqaaqyadii wax kala iibsiga oo isna uu saameyn ku yeesho hoosu dhacu ku yimaado xaddigii lacagaha ku wareegi jiray sayladaha kala duwan ee dalka oo ka dhasha dad badan oo shaqabeelay. Haddaba markay taagan yihiin xaaladaha sixir barar iyo sarif barar, waxaa looga baahan yahay Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland inuu isagoo kaashanaya cidda ugu mudan ee ka shaqaysata isku-beddelka lacagaha aanu u soo gudbin dadweynaha qiimaha sarifka halka doolar iyo shilinka Somaliland ilaa inta uu ka sugayo qiimaha saxa ah, si aanu u luminin kalsoonida bulshada ee sida maalinlaha ugu gudbiyo isku-beddelka doolarka iyo shilinka Somaliland. Sidoo kale, inta aanay xaaladdu kasii gudbin halka uu hadda marayo sayladaha qiimaha isku-beddelka doolarka iyo shilinka Somaliland, waxaa waajib ku ah Bangiga Dhexe inuu raadiyo xalkii uu kusoo afjari lahaa sarif bararka dhalay sixir bararka. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faaladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaan idinla socodsiinaya anigoo Suhayb Cabdi Goole.